بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Darsigeennii insha Allahu tacaala tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaan bilaabaynaa. Suuratu Almulk amba Suuratu Tabaarak baan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 12 amba 12aad ee min suurati Mulk. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay aayaddan: ina aladiina akhyaartii yakhshawna ka cabsanayey ambase ka baqayay rabbahum allahood khaaliqa abuuray ka cabsanaya bilghaybi iyaka oon arkayn oo uu Ilaahay ka maqan yahay tabaaraka wa tacaala, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajar mushqaayad kabiirun aada u weyn. Ina aladiina akhyaartii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum allahood iyo Rabbigood bilghaybi qeyb ahaan uga cabsoonaya iyakoo qeyb qeyb uu Ilaahay ka maqan yahay oonse arkayn, lahum waxaa u sugan makfiratun baa u sugan akhyaartaas, dembi dhaaf baa u sugan, wa ajrun iyo ajar kabiirun weyn baa u sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wa asiruu hoos u dhiga qowlakum hadalkiina, aw ambase ijharuu kor u qaada bihi hadalkiina, innahu Eebbe caliimun waa og yahay bidaati suduuri waxa laabaha ku maqan, laabaha dhexdooda waxa ku maqan buu Rabbi og yahay tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas Qur-aanka ah sababu nusuul bay leedahay oo aad baan u sheegi doonaa. Marka ay gaaladu shiraan, waxa ay ku shireen buu Ilaahay nebigiisa u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu waxyigu soo degayay, waxay dhahdeen oo Ilaaha Nebi Maxamed uu dheg dheer yahay, hadalkiina hoos u dhiga bay dhahdeen inuu Ilaahayna maqlin. Marka Ilaahay wuxuu ka jawaabaya hadalkaas oo wuxuu yihi: wa asiruu hoos u dhiga qowlakum odhaahdiina iyo hadalkiina, aw ambase ijharuu bihi korba u qaada hadalkiina, innahu Eebe Allah tabaaraka wa tacaala caliimun waa og yahay bidaati suduur waxaa laabaha ku maqan subxaanahu wa tacaala. Idan Allah tabaaraka wa tacaala wax laga qarin karaa ayaabaan jirinbaba. Ilaahay waxa uu leeyahay: alaa hooy, yaclamu muun ogeyn man Allah kii khaaliqii khalaqa abuuray muunse ogeyn waxa ay khalqigiisu ku hadlayaan amba ay samaynayaan. Wa huwa isagoo allatiifu ah, Ilaahaasoo sifadiisu ay tahay min sifaatihi lutfi ay ka mid tahay, Ilaaha tabaaraka wa tacaala latiifka ee naxariistiisu ayna xad lahayn, alkhabiiru waxa maqan u og sida waxa la arkayo, bawaatin alumuur arrimaha qarsoon Ilaahay wuxuu og yahay sida loo siduu og yahay waxa aanan qarsoonayn. Isagu ma kale wax qarsoon iyo waxaan qarsoonayn Ilaahaas miyuunan ogeyn buuri Eebe subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahaas ayaan laqbaynteedii saarnay. Waxaan ku laabaynaa halkii aan maalintii hore ku joogsanay ilaa iyo aayadaha aan kasoo gaarhayno maanta insha Allahu tacaala. Okay, waxaan isla soo taagnay bay ahayd aayadda koowaad ee suuradda Suurat Lmulk iyo aayadda labaad oo ahayd aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur. Waxaan isla soconnay annaga oo waqtu naga dhacay khalaqa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan. Okay, halkaasaan ka bilaabaynaa maanta in sha Allahu tacaala. Okay, Eebbe waa Allah Allahaasoo abuuray, maxaan dhahnay? Sabca samaawaatin tibaaqan. Tibaaqan waa iskor kor yaalla weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay makhluuqaadkii kor jiray markuu ka warramay makhluuqaadkii hoos jiray. Makhluuqaadka hoosta jiray waxay ahaayeen khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Taasi maxay ahayd? Waa makhluuqaadkii hoos jiray. Kadib wuxuu Ilahay u kacayaa kor, wuxuu ina geeyey makhluuqaadkii samada jiray, khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan iyo wixii ka dambeeyey. Okay, waxaas oo dhan waxaa ku horreeyey iyada oo mujmala makhluuqaadkao dhan buu Ilahay sheegay, tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa mujmal, kullu lmulk Ilahay bay gacantiisa ku jiraan. Markaa buu fasilay Ilaahay, wuxuu ka bilaabay wixii inoo dhowaa, wuxuu ina geynayaa waxa inaga fog. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray sabca samaawaatin tibaaqa, toddoba samo oo iskor yaalla. Okay, adduunka waxay culummadu u qaybiyaan caalamu sufli iyo caalamu culwi, caalamka hooseeya iyo caalamka koreeya amba sarreeya. Okay, haadaa waxa weeyaan binisbati lana, marka annaka dhankeena laga dhaqaaqo, wixii annaka hareeryaheena jira dhulka iyo wixii ku meersan waa caalamu sufli, wixii dhulka ka koreeyana waa maxay? Waa caalamul culwi. Laakiin Ilaahay halkiisa maxay u yihiin subxaanahu wa tacala waxaasoo dhani caalam maxay u yihiin? Sufli. Ilahay waxaasoo dhani way ka hooseeyaan tabaaraka wa tacala, wuxuu abuurtay weeye. Okay, macno labaad baa jira. Macnaha labaadi waxa weeye waa nisbi, inaan odhanno waxani uu sarreeyaa amba waxani uu hooseeyaa. Waxay ka dhigan tahay waa meeshaad kamunka ka joogtid un. Okay, dhulku waxaa la isku waafaqsan yahay iminka cilmiyan inuu yahay kubad. Maadaama uu kubad yahay amba kubad way ka duwan, culamada qaar waxay dhahdaan waa beed, waa naalo, ukun, sida ukunta weeye, laba daraf buu leeyahay iyo dhexe. Marka uuna duuraana laba jeerna uu duuraa, mar naftiisuu ku duuraa, isagaas ku duura, marna wuxuu ku duuraa cadceedda. Okay, markuu naftiisa ku duurayo dhulku, marna waad sarraysaa adiga naftaadu, marna waad hooseysaa, oo adiga dhan baa foorara marka qaarkood, laakiin dhulka kama bixi karaysidoo isagaa ku xajinaya. Yaa alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulku isagaana haysta, quwat aljaadibiya buu leeyahay, xoog buu Ilaahay siiyey wax soo jiidanaysa. Wax kasti diyaaraduhu xoog bay kaga kacaan dhulka. Waxaa maaragtay markay diyaaraddu fadhido raacaysi, diyaarada raacday sooma Afrika, diyaarad baa ka wada imatay. Maxay samaysaa diyaaraddu? Waa la kiciyaa, mooteerkaa la kiciyaa, la kiciyaa, la kiciyaa, awood ay dhulka kaga kici karto ayaa la sameeyaa. Bahalkana cirjiidhaankuna waa sidaas, awood badan badan baa la siiyaa uu dhulka kaga go'i kara. Haddii kalese maxaa soo celinaya? Garabtiga soo celin, dhulkaa soo celinaya. Taa buu Ilahi yidhi alam najcal ilarda kifaatan, wax ku filan soo jiidasho leh, axyaa'an wa amwaatan. Okay, dhulka hadduu rogmanayo biyuhu maxay uga daadanayaan? Berigii hore qaarka jaahiliinta waxay oran jireen dhulku muu duura haa, oo markuu sidaa noqdo maxay baduhu u shumi laayihin? Ma shumayaan badaha, badaha dhulka haysta. Quwatuljaadibiya buu Ilahay siiyey badda. Marka dhulka baddu dhulkay ka mid tahay, meel kale ma tagi karayso. Okay, marka haddaba marka aan dhulku saa u duurayo, aan leenahay cirkii waa kan aad leedahay, marka qaarkood marbaa saa leedahay, ila dhulkiibaa socdo oo duuraya. Marka adigii waxaad joogtaa daraf, waxaad leedahay dhulka samadii aaway, waa taas baad leedahay. Marka qaarkood uu rogmanaysa, adiga halkan baad joogtaa, samadii aaway waa leedahay, waa taa baad leedahay. Okay, soo fahmino? Marka waa nisbi un. Iminka hadduu diqsi intuu soo duulo oo halkan fadhiisto, saqfiga fadhiisto, oo diqsiga laga hadlisiiyo oo lagu dhaho samadaadii aaway, diqsiga muxuu oran doonaa samadiisii? Annakaa ila sidaa buu lagu haga ugu hayaay, annakaa ka sarrayna. Markaa isaga samadiisii annakaa noqonay, hoostiisiina hagee noqotay? Samadeennay noqotay. Idan wuxuu waa nisbi weeyaan. Laakiin Ilaahay marka uu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaa, waan u iman doonaa aamintum man fi samaa yaan ugu iman doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay samaduu jiraa haddaan dhahno, Oo sidan farta ugu fiiqayno waa culuwatu makaana badi, Ilahay makaanadiisaa sarraysa weeyaan. Dee markaa sidan leedahay san baad dhici karaysaa inaad leedahay masan aad leedahay, laakiin ayna Allah gabadhu nebigu ka yidhi ee sidaa tiri, yani Ilahay waana ka sarreeya wey subxana watacaala. Alaclaa makaanatan qabla an yakuuna makaanan. Ilaahay makaan muu yeelan doono, Ilaahay meel ma leeyahayda waa inuu iman doona, waa qadid khatara. Ilaahay meel lagu yaqaano may jirtaayo halkaabuu Ilahay naga xigaal dhahdo, sida madhabka Ibnu Taymiya uu qabo raximahullah, oo ashaaciraduna ay ku diidan yihiin iyo maatiriidiyada oo ah aqlabiyatu ahli sunna waljamaca, ay leeyihiin Ilahay meel laguma sheegi karo subxaana wa tacaala, Ilaahay meel ma jiro. Ilahay halkuu jiraa markaa hadduu meel jirin? Ibnu Taymiya wuxuu yihi waxaa la caabudayaa wax aan jirin de, Ilaahay meel ma jira, halkuu jira haddaa? Okay, waa falsafad buu galay. Waxaad caabudaysin waxaan jirin. Laa, waxay dhahdeen wuxuu jiraa meeshii uu jiray markuu dhulka cirku jirin. Cirka dhulka waa xaadis, wax la abuuray. Carshiga naftiisa waa xaadis, kursigu waa xaadis, waxaan isaga abuuray. Halkuu jiray qablahu markuu makaanba jirin, zamaano jirin, halkuu jiray? Halkii buu jiray, halkii unbuu jiraa deemi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa ashaaciradu Ibnu Taymiya waxay ka yidhahdeen marka aad Ilaahay leedahay cirkuu jiraa, waad xayiistay, waxaad u yeeshay xad, meel baad dhigtay, waad yaraysay. Marka Ilaahay wax yar maaha subxana wa tacaala, wax weyn bay yidhahdeen. Marka dhalinyarada salafiyadu ee Ibnu Taymiya ku takhasusan waxay leeyihiin ashaaciradu waa maxay? Waa munxarifiin, way qaldameen. Ashaaciraduna waxay leeyihiin wax naga yar weyn weyaan, laakiin ashaaciraduna waxay leedahay Ibnu Taymiya uu inxiraafay. Marka annagu waxaan leenahay waan garnaqi doonaayo, Ibnu Taymiyana ma inxiraafin, ashaaciraduna ma inxiraafin insha Allahu tacaala. Soo inxiraafin waan sheegi doonaa markaan ku socono amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard. Okay, Ilaahay samadan koowaadeen arkayno muxuu yidhi Ilaahay? Khalaqa sabca samaawaat. Sama waa maxay? Waa wax kastoo kaa sarreeya. Hay ka bilaab sama. Sama ka wixii madaxa ka sarreeya waa sama. Baandaradda adduunka ugu dheer haddaa kortid, cimaaradda ugu dheer meesha ugu markaa kortid, ama buurta adduunka ugu dheer Himalaya, markaad kor aad aadid, wixii Himalaya ka sarreeya o dhan maxaa tahay? Waa sama. Khalaas, diyaaradda markaa la socotid, sama waa halkee? Waa wixii diyaaradda ka koreeya. Haddii cirjireen aad raacdid, meesha cirjireenku gaadho wixii ka sarreeya waa maxay? Waa sama. Markaa samadu waa maxay? Waa wixii adiga kaa koreeya, kaa sarreeya. Waxaasoo dhan maxaa dhahdaa? Sama dhahdaa. Sama ma calaa, wixii kaa sarreeya weyaan. Laakiin toddobadan samo ee la sheegaya, ikhwaani fillah, iyo samaawaadka aan arki doonay, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix, way kala duwan tahay. Okay, samaawaadkani waxa weeyaan waa makhluuqaad xajmi leh oo Ilaahay abuuray oo atmosferka dhan, kownka dhan een ku noolahay ku duursan weeyaan. Ta koowaad way ku duursan tahay, ta labaadna taabay ku duursan tahay, ta saddexaadna taa kale ku duursan tahay, wahaakada ilaa laga gaadhayo samada toddobaad oo ku duursan samaawaadkii kalo dhan. Samaawaadka intay ilaa leegyihiin ma garan karno, laakiin nabigeenu suu noogu soo dhaweeyo cajiib sal slam, wuxuu ihi toddobada samo marka loo eego kursiga Ilaahay waxay la mid tahay buu ihi 7 garaan. Garaanta ma taqaanaan? Baaskiilku garaan buu leeyahay sooma? 7 garaan oo lagu tuuray saxraa lama degaan. Intee bay ka leegtahay lama degaanka toddobada garaani? Waxba ka maaha. Intaabay toddobada samo ay u jiraan buu ihi kursiga. Ama haddii kursiga loo dul dhigo oo 7 garaan oo la dhigay lama degaan, saxraaga weyn ee Afrikada maaragtay galbeed, ambase saxraaga weyn ee maaragtay Rubculkhaali, lama degaanka Jasiirat Alcarab, ya haddii la dhigo qofna ma arkayo. Saabay noqonayaan 7 same intaa la aleg. Okay, toddobadan same intaa la aleg soo saas ma noqonayaan? Haa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samo walba samada ka sarreysay kasii weyn tahay. Ta koowaad maxaa ka weyn? Ta labaad baa ka weyn. Ta labaad maxaa ka weyn? Ta saddexaad baa ka weyn. Wahaakada ilaa laga gaadho samada toddobaad. Samada toddobaad marka laga baxo waxaa jira waxyaala makhluuqaad oo anagu aan garan karin oo Ilaahay un garanayo, oo ka mid yahay Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha marka la dhaafo inta kursiga Ilaahay la gaadhin, Kursiyu samaawaat maxaa ka sarreeya? Biyaa yaalla. Biyuhuna 500 oo sana loo soconaya inta ay leegyihiin. 500 oo sano maaha 500 oo sano luga ah, waxaa leedahay 500 oo sano ay tahay socodka, maxaa dhahdaa, dawga iftiinka inay tahay. Okay, bacdaha carshu raxmaan baa yaalla. Carshuraxmaankana ilahi baa garanay intuu leeyahay subxana watacaala. Okay, waxaase wixii naga sarreeyey weeyaan. Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid yahay Jibriil. Jibriil wuxuu ka wen yahay kownka oo dhan, toddoba lix maarata 600 oo baadna uu leeyahay. Ya xamalatul carshigii baa ku nool, malaa'igaan madaxaa geli karayn yaa samada ku nool. Kullu hadihi almakhluuqaat waxa weeyaan waa qayb. Marka Ilahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarreysa ay daboolayso, sabca samaawaatin tibaaqan, sabay noqon karaysaa dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macno ba qaata iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeedhayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn, waa muntadim, wuu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhani cilmiga iminkaa qiray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baareen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada falagu. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam equilibreya, miisaan ku fadhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yihi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceeddu. Adceeddu samada koowaad bay ku taal, waan sheegi doonaa. Samada koowaad ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokoyn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caariyi lahaayeen. Miisaan weeyaan. Badda waxay la shaqeysaa, maxay la shaqeysaa? Xarakatu lqamar, dhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen, ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa mayit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan i weydiinayaa, farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekeysanayaa. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adba hel muslimkow maad heli kartaa, mulxidkow aateega bilaa diintow ma heli kartaa, ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay dhahda gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yihi. Waxaani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimide un barazaar bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurma un. Iyaa markaa rumaysan ragga waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Canada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal, iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid un maalin iyada oonan unba maxaa wax dhaa big bang unba qarxay, infijaar alcaziim, kownkanba bug yidhi. Markuu qarxay maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa?
Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo, shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annagu ma diideyna inay jirto wax dhado nadariyatu Big Bang. Annagu waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada Big Bang Qur-aankay ku qoran tahay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah. Fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog dee. Xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka gelin weyaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummadan wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyeen. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wawadaca almiisaan, Ilahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kula shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanin waa naloo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taraa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaad leedahay waa dhanaan khadhaadh soko waxaas. Imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, markaa shaahan imika markaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bi'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka. Oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas ma garanaysiin? Iyo Qur-aanka qortay wajacalna asamaa saqfan maxfuudan. Saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku nool lahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadan o dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay soo ma aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay imika, oo weliba waddamadii ka dalooshameen halkee ka mid ah? Meelahana deganaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dholacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaalay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo way beer. Markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinka gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doonay kuleeyihiin nisfu alkura alardiya, dhulka bedhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa almiisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diideysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culamo waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, male tiirar oo dee tarawnaha waad arkaysiin, ma tiirar baad arkaysiin? May. Hada tafsiir oo tafsiir saxa. Tafsiir kaloo saxa jira, bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tiirar baa jira laakiin indhihiinu arkayn. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada Iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo oo Ilaahay Suuratu Laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaan aad arkaysin wax ismaha iska soco. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxa inoo dhexeeya ma faaruq maaha? Indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa. Makhluuqaad baa meesha ka buuxa, waxyaalooyin ghariibaa jira. Annaku imisaan noolaanaa? Qofka bini aadamkii wuxuu noolaadaa inta Ilaahay ugu talagalay. Yani dad baa dhintay koo 10 jira, dad baa dhintay koo sanad jira, dad baa dhintay koo 100 jira, laakiin inta badan 70, 80, 90 meelaha soo maha. Rag baa dee meesha ku dhow ka naxay moota. Waa meelaha weeyaan, 70, 80 waa inta loo badan yahay basharka akhlaqa. Okay, intaasaa lagu dhintaa, bini aadamku intaa ku dhintaa ma? Okay, imisuu ku dhintaa diinku? Diinka ma taqaanaa? Diinka gurguurta imisuu ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70, 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee ordo, orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado, ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa? Daqiiqadii 45. Waa aad, waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay, iyagoo saale ma arkaysi, uu yaro daala, yaro daba khawaa la fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid leanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa se iyagu dhaqaradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Okay, maxaan uga jeedaa waxaas? Bal ka waran annaka 70, 80 baad noolaanaysaa. Waxaa jira wax noolaada, waa yaabaysiina, wax noolaadaa jira, Ilahay baa abuuray. Waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxaan maarata jaraasiimta, maxaa dhahaa, microobka qaar baa jira noolaada ilgibidhsiga. Ilgibidhsiga waa intee? Intaa maaha, intaas oo loo qeybiyey milyoon, 1 milyan ilgibidhsi, ilgibidhsigii oo loo qeybiyey 1 milyan ayuu dhashaa, noolaadaa, dhintaa. Noloshana waxbuu ugu filaya haddii la waayo nolosha wacta. Okay, zamanku waa cajiib. Dusheennana maxaa jira? Yowm baa jira malaa'igtu ay korto samada oo ah 50,000 oo sano. Okay, waxaasoo dhan miisaan buu ku yaallaa. Makhluuqa mikroobka ah ee noolaanaya malyuun goor oo loo qeybiyey ilgibidhsigii ilaa iyo makhluuqaadka intaa noolaanaya ee maalinta ilaa waa miisaan waxay ku taalo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kownkan waxaa haya taswiya, waa la simay, qalad male. Khalaqa fasawaa, sida samada loo simay adna laguu simay. Suuratu maxay ahayd? Attiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, adna waa lagu simay. Suuratu Shamsi maxay ahayd? Wanafsin wamaa sawaaha. Maaha kor waxa lagaa simay, hagee lagaa simay? Hoos. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo mid baa dhacday, waa fule. Waxay tahay ya maaha balansiin ba, waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal maaha.
Biniadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday. Waa miisaankii kale, waa maashi, maxaa dhahdaa, waa taswiyadii. Arrinta saddexaad ee cajiibka waa maxay? Kownku ma isagaa iswada mise Ilaahay baa wadaa? Okay, reer galbeedka gaaladu waxay dhahdaan kownka sunan baa wada, nidaam yaa yaalla, ama Ilaahay baa dhiga ama isagaa dhigaba, laakiin nidaam yaallaa wada. Okay, hadihi falsafatu lgarbi weeyaan. Annagu haddaan muslimiin nahay, Qur-aanka waxaan ka akhrinaa kownka Ilaahay sunan buu dejiyey wadaa, laakiin gacantiisuna kama maqno. Gacanta Ilahay may ka maqan tahay kownka? May kama maqno, way ku dhex jirtaa. Walidaalika fi dilaal Qur'aan Sayid Qutb wuxuu yihi, markaan Qur-aanka akhriyay waxaan arkay buu ihi yadullaahi alxaaniya, gacanta Ilaahay ee xanaanka badan oo tacmalu camalahaa, shaqadeedii wadata. See wata shaqadeedii? Nebi Muuse Ilaahay doonaya inuu ummad badbaadiyo. Fircawna qaraar buu qaato, wuxuu yidhi wixii dhashe ee ninaba hala dilo. Ilaahayna gacantiisa baa soo faragelisay. Dee qisadii maxay tiri? Islaantii baa lala hadlay Muuse dhashay. Wa awxaa rabbuka ilaa ummi Muusa, wuxuu yihi marka aad dhashid an ardiciihi, horta nuuji. Horta marka horeba markaad dhashidbaba nuuji. Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa usoo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano ya, waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaan sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxbay niima sheegin, laakiin taglaaladii dhibaataa ka jirta. Culammadii bay isku waafaqsan oo meestu weli may sheegin, laakiin taglaal dhibaata ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la sheegi kari laaya. Dad badan baa iska daya taglaaladii Maraykanka oo ciyaalkii taglaalinba. Qoladani uu ka mid yahay, qolada uu ka mid yahay Trump iyo wadaadada, ma taglaalan ciyaalku, iska daaya taglaalka. Laakiin naaska hooyada ayaa marka hore xoog loo siiyaa, wuu taglaalaya, wuu ka celinayaa. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilmaha qaad oo badda ku tuur lama horta. Maxaa laga yidhi? An ardiciihi, caana sii. Maxaa ku jira? Kow, waxaa ku jira number one, bay fahmaysiin, taglaalkii baa ku jira. Number two, laba, maxaa ku jira? Ilmaha hooyadii buu garan doonaa naaskii uu nuugay. Ya waxaramnaa calayhi maxay ahayd? Almaraadica. Islaan kastoo loo keeno naaska afka u gelisaba ka jeesto, kan afka u geli uu ka jeesto, ilaa ay gabadheerata hal adullukum, ma ini tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu, reer kafaalo qaada ma ini tusaa? Haa baa lagu yidhi. Markaa hooyada soo qaaday, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, hooyada loo soo ceshay. Markaa bay qabteen naaska, dhab buu qabsaday, waa naasuu yaqaanay leen, waa naaskii hooyadii. Mar unbuu afka la haleelay haddiito, waa loogu talagalay an ardiciihi. Laakiin waxaa cajiiba, fa alqiihi fi lyami, oo de ku tuur. Halkee ku tuur? Webiga ku tuur. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, cadow anu aan leeyahay, Ilaahay cadow ku ah waa Fircawn, waa caduwun lah, isagana ku cadowa iyaan qaadan, yaa qaaday ilmaha haro gacanta ku dhigi. Wa alqaytu maxabatan, qof kastoo arkana jacayl baan weji qalbigiisa u gelinaya, ha ka cabsoonin, anaa jacayl gelinaya. Innaa raaduuhu ilayka, adigana waan kuu soo celinaynaa ilmahaas, waa kuu soo noqon. Wajaaciluuhu min al gacantii Ilaahay ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Gacantii Ilaahay baa shaqaynaysa. Okay, Nebi Muuse oo aqalkii Fircawn tagay oo iska koray oo iska weynaaday oo nin noqday oo raganimo yeeshay oo dagaalamay oo wax kastiba soo qabtay oo tagay maaragtay ardu Shucayb oo soo laabmay, waa siniin, ayuu Ilaahay ka yidhi summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waqtigii lagugu talagalay inaad imatid iyaad imatay. Waa goorma? Waqtigii biniadamka kuu baahnaayeen, maantaa lagu baahan yahay. Waxaa la idhahdaa qofku odhaahdiisa hadduu la hela maalinta loo baahan yahay, taarikhdu galaya. Laakiin hadal macaan oo maalintii loo baahnayn lahaa haddaad tuurtid, taarikhdu maad galaysaa? War muxuu ninku ku hadlay baa lagu oran hadduu hadalku macaan yahay ee maalintiisii baanan imantii. Markaa Muuse muxuu hadlay markay maalintiisii? Summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Gacantii Ilahay baa shaqaynaysa. Kanku keligii ma shaqeeyo.
Ilaahay uu nidaamiyey, habbuu dhigay, laakiin uu soo farageliya marka uu arko inay faragelintu tahay daruuri. Marka ay daruuri yahayna siduu ku socday inuu ku socdaa kownka. Okay, taa maxaa dhaa marka? Alcinaaya alilaahiya. Kownka maxaa wada? Alcinaaya. Ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Samada iyo cirka Ilahay wuxuu ka celiyaa inay baaba'aan, inay socdaan. Walain zaalataa, hadday socdaan, iyaa qaban kara bacdahu? Hadduu Ilahay dhaqaajiyo, iyaa soo celin karaya? Laa axad. Culumadani adceedda sina waxay ku leeyihin bahashan adceeda ee na gubaysahay waxaa ka qarxa inta waxa qarax unbaysaa ugu jirta gub, waxaa ka dhaclaya waa rahiib. Iyaa ka celinaya nagu soo dhacdo amba annakuba aan isku dhacno? Iyaa ka celinaya? Ilahay muxuu ku yiri suuratu Yaasiin: waashams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcalim. Ilahay baa qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu wakullun fii falakin. Ha kownka mid walba meeshiisu socdaa, wax isjirjiri ma jiro, accident ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid inta milyaar ee dhulka, inta trilyon ee jirta ee xidiga ee kawaakib ah, waxaad leedahay maxay isku jiri lahaayeen? Dee Ilaahay baa nidaamiyey. Annagu Qur-aanka baa inoo sheegay, raggii cadcadaaye Qur-aanka diidanaan ayaa u sheegay, cilmigaa u sheegay. Laakiin maxaa annaga iyaga noo dhexeeya? Iyakii waxay ka tallaabi kari leeyihiin gidaar ay dhiseen oo ah yaa keenay kownkan. Waa taa weeyaan. Suu Ilaahay noo qanciyo wuxuu leeyahay: hal taraa min futuur, hal taraa min futuur. Soo saar, yacni waa taxaddi, war shaqee oo soo saar, Ilaahay ku qabo bal khalad. Haddana waa suma irjici albasara karatayn. Waxaa ka cajiibsan yanqalib ilayka albasar. Ishii doodoonaysa inay Ilaahay qalad ku qabato aday kugu soo noqon iyadoo khaasi'ana weliba wahuwa xasiir. Xasiirku waxa weeyaan marka aad meel aad u baxda weydid, meel aad u baxdid iyo meel aad ka baxdi weydid, waxba aad doonaysa inaad heshid, laakiin waxaad gaadhaysaa inaad tidhaahdid ana qaldaan, anaa qaldan. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaanahu wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay awooddiisa ina tusayaa. Okay, aayadda kale Ilahay wuxuu uhi: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin wactadnaa lahum cadaaba asaciir. Okay, samada koobaad buu Ilahay yidhi, samaa addunya ta dhow waxaan ku qurxinay. Ilahay muxuu yidhi? Nalal, nalal, masaabiixda waa nalal. Okay, laakiin waxa cajiib waxa weeyaan xidigta markaad tagtid, dayaxa markii la tagay iminka, dayaxu waa waxa saddex shay dadku ay ku sheegaan: uu nuur ifaya, jamaal, uu qurux badan yahay. Dayax wax qurux badan soo maha, waana nuur weeyaan. Arrinta saddexaad ee dayaxa lagu sheego ee dadkiinu ay ku ammaanaan waxa weeye dayaxa socodkiisa, si u socdo oo kormeel istaagayo waa lagu ammaani jiray. Markii dayaxii la dul tagay ee bini aadamkii dayaxii dul fadhiisteen, quruxdii maa loogu tagay? May, foolxumaa loogu tagay. Dayaxu ma qurux badno, dhulkaa ka qurux badan. Laakiin marka dhulka laga eego dayaxu muu yahay wax qurux badan. Ya, aniga maalin hore niiga sheekeeyey ninkii islaantiisa ku yidhi: anti taaliq in lam takunii adwa'a wa ajmala min alqamar. Adigu waad furan tahay haddaanad ka qurux badnayn kana ifayn dayax, waad furan tahay. Cahdigii Haruun Rashiid masaladiisa u socotay, boqorkii bay gaar Haruun Rashiid. Haruun Rashiid wuxuu masalada khatiira, culammadii la soo ururiyo, fuqahaa ala'ima ayaa la soo ururiyey alarbaca kulluhum. Wuxuu yihi: maa qawlukum fi hada dalaaq? Waxay yidhahdeen kulligoogu waa taaliq, way furan tahay, wax dayaxa ka qurux badan ma jiro. Islaantana miskiinadda ninku u furay ee gabadha xamaanteeda looga qaada waxeegina laga siiyo. Okay, ilaa shaykhan min alaxnaaf, wadaad madhabka xanafiyada baa iska aamusay, shibtuu galay. Wuxuu yihi: maali araa saakitan, maxaan ku arkay inaad aamusan tahay? Wuxuu yihi: aayad baa iga fikirsiisay. Aayaddu maxay tahay buu yihi. Ilaahay wuxuu ammaanay buu yihi insaanka siduu abuuray. Wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana fii axsan, sida u qurux badan insaankan u abuuray. Laa yuujad ajmal wa axsan min alinsaan, ma jiro wax insaanka qurux badan.
Insaanka ugu foolxun baa dayaxa ka qurux badan, qofka bini aadamka adduunka ugu foolxun. Marka wa hadi almara ghayru taaliq, naagtani ma furno. Naagtii waxaa lagu yidhi ma furid gabadhi, khalaas, lianna wuxuu keenay dil cad. Walidaalika halkaa waxaa ku jira aayad baa sheekh u furmi oo sheekhada ka qarsoonanaysa. Waa taa ijtihaadku. Culummadii oo dhan ba aayaddaa way arki waayeen ilaa hada sheekh. Ilaahay sheekhaa buu tusay. Sheekhiina muxuu badbaadiyey? Qoys dumi lahaa iyuu ku badbaadiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi okay. Marka dayuxu waa wax qurux badan. Kownkani Ilaahay wuxuu yihi waxaan ka dhignay, waan ku ifinay. Maxaa ku jira? Laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waa maxay? Ilaahay markuu wax abuurayo saddex shay buu sameeyaa. Khalqigu waa mucjizo, waa abuuraa Ilaahay. Kow, uu qurxiyaa. Wuxuu abuuray wuu qurxiyaa. Waa laba, soo maha? Waxa uu abuurana faa'iiduu abuuraa, iskama abuuro. Dayaxu faa'iiduu leeyahay, iskama abuurno. Wate quraanjadu faa'iida leeyahay, iskama abuurno. Marka Ilahay maxaa waa saddex: uu abuuray, maxaa ku xiga? Uu qurxiyey. Qurxintiina maxaa ku jira? Faa'iidaa ku jirta. Suuratu Ilaahay muxuu ku yidhi? Maxay suuradda ku jirtay? Walancaama khalaqahaa lakum. Maxay suuratu Naxli ba? Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaal xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Maxaa ku jira? Saddexdaan sheegin. Kow, alkhalq, walancaama khalaqahaa, iyo abuurin nicmoolida Allah khalaqahaa. Laba, faa'iidadii bixiyo, lakum fiiha dif'un. Dharka aan sidinoo dhan maxaa laga sameeya? Inta badan xoolaha laga sameeya, kabaha la xidhanayo, boorsooyinka la qaadanayo, waxaasoo dhan waxa laga sameeya maxay? Waa xoolaha weyaan, waa hariga. Marka muxuu leeyahay? Lakum fiiha dif'un wa manaaficu. Manaafic badan way ku jiraan, subago ya uure ya waxa adduunku cunayo dhan, ciyaalkii inaad uga buuxiseen maaragtay galaasarada laga kari layahay, waxaasoo dhan maxay? Waa xayawaanka ka imataa. Wa minha ta'kuluun, cadkiina waa ku jiraa. Ilahay markaa muxuu uhi? Walakum fiiha jamaal. Okay, khalqigii waa la sheegay, faa'iidadiina waa la sheegay, maxaa la raaciyey? Quruxdii. Adduunka wax ka qurux badan xoolaha ma jiro, laakiin xooluhu markaas ma qurux badan, laba jeer bay qurux badan yihiin. Labadaa Qur'aan ku sheegay: xiina turiixuun, markay soo fayaan, iyo waxiina tasraxuun, markay soo hooyanayaan. Adceeddu markay soo baxayso iyo markay adceeddu dhacayso. Laakiin dadka madaxa ka jiran, kitaab buu qoray ninka la oran jiray Caqaad raximahullah, Karl Marx, wuxuu uhi diintu waa mukhadaraad, dadkay waashaa diintu, dadka diintu way waashaa, been bay u sheegtaa diintu, been buu sheegay, ama diinuhoogi baa dadka been u sheegay. Anagu tan tayadu been ma sheegtay. Wadaadkii la oran jiray Caqaad wuxuu qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub, madaahibta dadka dumiya shuuciyadoo kale ayaa ah mukhadaraad. Muxuu yidhi markaa sheekhaasi? Wuxuu yidhi qofku hadduu shuuci noqdo xataa waxaa ka dhinta dooqa. Ya shuuciyiintu adceedda markay ammaanayaan goormay ammaan ma taqaanaa? Markay dadka gubayso halkaa taaganta. Ma aragtay nin fanaana oo artistiya oo adceedda ammaanaya markay duhurka tahay? Inta aad gabay dhegeysatay weliba maqashay nin gabay adceedda ammaanaya markay halkaa joogto, oo marka la nacaba adceedda ka gala aqalada la dhahdo. Ya communismigu, shuuciyaddu markaabay ammaanaan adceedda, laakiin Qur-aanku adceedda goormu ammaanaa? Markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Wasubxu idaa tanafasa walleyl idaa ascasa, waqtigaa la ammaanaya. Xagga maxaa? Walakum fiiha jamaal. Intiina ari maxaa yeeshay saaxiibkii horta ariga ugu yaqaanay Sheekh Muuse ya
Markaad soo mayraxaysaan.
Ma jiraan dad xoolo la joogi jiray? Okay, xooluhu markay dareerayaan maaragtay oo xerooyinka laga furo maaragtay, oodii laga qaado oo ay saa u dareerayaan, way kala miirmaan, geelii halkaa, lo'dii, adhigii, dadka Ilaahay wada sii wayaan, qaar waxba bay leeyihiin ya, oo adceediina ay madaxa la soo baxayso, oo dhulkiina barwaaqo yahay, oo biyihii jiraan, oo geedihii jiraan, wax nool yahay. Waa jamaal, waxaa dhahdaa waa looxad, waa looxad artistii Ilahay taswiirayo, qurux, jamaal. Goorta iyo markay soo noqonayaan, labadii jeerba quruxa ku jirta. Xaggan Ilahay muxuu ihi? Samada hadduu Ilaahay abuuruu xidigahan ka dhigi lahaa wax wada madow, ka waran? Ya walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: inaa zayana asamaa addunya bimasaabiix. Waata koowaad, waa wada nalal. Magaalooyinka waxba lagama arko, waa miskiin, laakiin markaad baxdid Ood meel ka jiran nalalkayga aad tagtid ood cirka egtid, quruxda daawanaysaa, jamaal. Okay, waa ta koobaad. Muxuu Ilaahay u abuuray xidigahan? Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Adduunka dhan muxuu kala socdaa? Iyadaa lagu socdaa. Waxaan iminka la sameeyey oo kuu qiyaasaya meesha joogtida iyakaa laga dhaqaaqay, GPS iyadaa laga dhaqaaqay. Marka wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu idhi waxaa loo abuuray buu ihi rujuuman lishayaatiin. Dadku waxay qaar u qaateen inay bahasha dhana soo dhacaysa ku dhacayso maaragtay intee laegtahay dhulka ugu yarba waxa Ilaahay abuuray xidigaha. Shaydaan haddii lagu soo tuuro annakaa xitaa raacayna, dhulku dhan baa baabi'iba, dhulkuba iskama celin karayo. Laakiin waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa shuhab ya gantaalo iyada ka soo dhacaya iyaa soo dhacaya oo ku dhacaya shaydaanka. Jacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas waa inta maskaxdeenu ay qaadi karayso inoo sheegay. Inka culammadu waxay baarayaan, ikhwaani fillah, arrin cajiiba. Waxay baarayaan imkaaniyatulxayaat fi kawaakiba ukhraa, in nolol ay ka jirto xidigo kale, balaaneedo kale oo dhaadheer in nolol ka jirto. Meesha naasaaga ee Maraykan dhacdo waxaa ka shaqeeya nin muslima oo la dhahdaa Faaruuq Albaaz oo Masriya. Waxaa la kulmay wadaad la dhahdaa Zindani oo Yamani ah. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal tu'minuun imkaaniyatu xayaat fi makaanin ma rumaysantihiin ininka oo ah falakiyiintii, raggii astronomigii, culummadii cirka, maad rumaysantihiin inay nololi ka dhici karaysa meel aan dhulka ahayn? Wuxuu yidhi ma rum imkaaniyad maaha, xatmiya inay jirtaan rumaysannahayba maaha, inay dhici karto inay nololi jirto meelo kale ayaan rumaysannahay maaha. Samada waxay waa kownkan aan samada hayn ee ka sokaysa wadiga. Sheekhii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad ku garanaysiin? Wuxuu yidhi markii aanu dabaaldegayna 500 oo sano markii Maraykanka la helay, odaygii la oran jiray Columbus markuu Maraykanka yimid, waxaa jiray wax doonida u qiyaasay intii dhulka u jirto oo la tuuro, badda lagu dhex tuuro. Wuxuu siiyaa jawaabta ah inta ay dhulka u jirto. Okay, waxaan samaynay buu yidhi inaan wax tuurno, bahal aan tuurno oon dirno oon ku dhegaysano naasaaga dhexdiisa oon odhano iska soco un meeshaad gaadhi gaadh, laakiin waxaad aragto wuxuu soo diro dhan ayaan dhegaysanaynaa. Akhiiran wuxuu noo soo diro aan maqalay buu yidhi aswaad caaqila. Aswaad maxay gartaa? Soodad caqli leh, sheekooyin dad isla sheekaysanaya. Waxaan maqalay wax caqli leh inuu jiro. Maxaa ku tala jirtiin hadda? Baa ka yidhi. Ilaan qofku wuu qooqaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaan soodka caaqilka ka daba tagno, meeshuu dooniba ha jire, kama hadhaynu yidhi. Okay, mayla socotiin? Soodka caaqilka meeshuu dooni adduunka jire waan ka daba tagaynaa buuri. Ilaan wiilka ka daba tagay waa Maraykan, caadi maaha, waa nin waxanba dhaafay. Okay, wuxuu yidhi hortiin waa laysku dayo, waa lagu fashilmee, miloo meel kale nala gashay. Wuxuu igu yidhi maxay nala gali? Wuxuu yidhi jinku markuu Nebi Maxamed soo dhaadhacayay alayhi salatu salaam wuxuu gaadhay marxalad oo intuu adduunka o dhan dhaafay, intuu samada koowaad warka ka soo baxayo soo dhegeysto. Jinku wuu nagu horay cilmigiisu ya oo waxay gaadheen inay samadii koowaad waxay dhinta dhaafeen, samadii koowaad intay taabteen inay warkii yastariquuna maxay ahayd assamca, way soo xadeenba warkii Ilaahay ee soo dhacayay malaa'igta iyo maqleenba. Markaa bay la soo ordaan dhulka yimaadiino, kuwan dajaaliinta ee loo tagay faalayaasha iyay u sheegaan. Markaa bay u sheegaan, waxay dhahdaan arrintaa maanta dhacaysa. Lidaalika waa ninka arkay madaxdan dhan oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika joogto o dhani waxay wada leeyihiin faalayaal. Doorasho soc maa helayaa mise ma helayo? Maxaa igu dhici doona? Maan dhimanaya mise ma dhimanayo? Waxaabay weydiiyaan islaanta faaliyada ama odagaa faaliyana. Waxay ku tiraahdaa way dhici kartaa, waxbaa dhacaya sanadkan, wixii waxbaa dhaca. Muxuu yidhi nebigu? Muxuu yidhi 100 been boqolkii waxay ku dartaa 99 bay ku daraan. Isagoo 99 ku daray buu dhiibaa, xabaddii baa ileen ku jirtay, xabaddii runta ahayde, xabaddii runtay sheegaan. Marka qaarkoodna Ilaahay muxuu ku sameeyaa? Marka ay samadii taabsadaan muxuu ku dhiftaa? Gantaal baa ku dhuguyo ilaa waa la baabi'iyaa. Milow tiinaheshay baa ladhihi. Maxay dhahay marka? Wa innaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha. Awal way tegi jireen ha nebiga hortii cilmiguu gaadho, Way iska gaari jireen gow meesha samada koowaad bay taabsanayeen, maaha dhulka waxaan cilmigoogu wuxuu gaadhay samada koowaad gaadhaan. Laakiin markuu nebigu dhalanayay sal slam, si ayna u helin warka Nebi Maxamed baa dhalanaya oo abuurmaya, maxaa la sameeyey? Wainaa wajadna asamaa muli'at xarasan, war samadii oo laga buuxiyey baa aragnay xaras. Xaraska waa maxay? Waa deeyaal ya iyo ma xarasunba maxaa raacay? Xarasan shadiidan wa shuhuban, iyo ninkii dhowaadaba waa la ganayaa. Meeshuu caadi maahay dhammaanta, wax kalaa jira. Fawajadnaaha, waan helay guleen, way gaadhin. Ina aadanna iminku isku daya inuu fawajadnaaha gaadho, uu dhahdo waan soo taabanayaa oo sood caaqil aan maqal. Meel dhatood maqasheen magaalo dhan baa maxaa meesha maxay ku tahay magaalo dul martay dhama maxay lahayn khuraafaadka ya magaalo guuraysaana dul martay yidhahdeen. Isla maalintaabaa Shiinaha yidhi magaalo guuraysaana dul martay, magaalo qaryadana Shiinaha, annakana magaaladii wayna dul martay, qolo kaloo Shiinaha wayna dul martay yidhahdeen.
Waxaan ka daba geeyay sheekh ka daba guuraya soo maray.
Ya.
Sawir kale waxaa jira sheekh baa magaaladii ka daba guuraya, sheekh samada saaray.
Marka waa cajaa'ib moogtahay, waxaas waa sinaacaad, ha waa sinaacaad. Indhuhuna way kolbay sameeyaan indhuhu marka dhulku 12-ka ka tahay beenay samaysaa, cilmiyan baa la ogaaday indhaha. Laakiin waxaa la yidhi dadkoo dhan haddii arkeen adoo mawduucaas waa mawduuc kale ee way jiraan kuwa iminka la idhaahdo dhulkay soo siyaartaan oo la arko oo haddana la waayo makhluuqaad kale. Lidaalika buu Sheekh Sandani wuxuu yidhi imkaaniyadaasi anagu weli ma oranayno way jirtaaye, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxana watacaala samadana u abuuray, dhulkana u abuuray, wabatha fiihima, labadana muxuu dhex dhigay? Min daabba. Wabatha fiihima maaha fi lardi, maaha fiihima, inta udhaxaysa muxuu dhigay? Min daabba. Daabada maxay? Wixii socdoo dhan, maa yadubu cala alardi, amba laba lugood ha ku socdo, amba afar ha ku socdo, amba maaragtay caloosha ha ku socdo, waa daabba. Waxaas oo dhan wuxuu leeyahay fiihimaa, intaad cirkii dhulka udhaxaysa yaan ku dhex wabatha. Kelimatu batha wax weeyaan waa ku fidhinay, waa ku fidhinay. Laakiin aayadda cajiibka wax weeyaan gabagabada aayadda, ina Allaha calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Kuwaa balaaneedada kala jooga iyo annaku maan kulmi karnaa ayaan Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha calaa jamcihim, inay kulmaan, idaa yashaau hadduu doono, qadiir uu karaya. Idaadaa buu isu taagay Sheekh Sandani raximah xafidahullah, wuxuu yidhi Ilaahay waa qiyaamaha uuna kulmin waxa adduunka jiro dhan, taasi shaki male. Idaa yashaa maaha, shaa soo maahin, yowma alqiyaamuhu laa rayba fiihi, qiyaama inuu dhacayo oo adduunku dhan lasoo ururinayo. Laakiin tani waa idaa yashaa, hadduu doono. Kuwa meelaha kale ku abuuran iyo annaka uuna kulansiin, oo muxuu nuu kulansiin? Dee cilmiga waxbaan samaynaynaa, waan diraynaa qolooyin kale halkaa iyaguna wax soo diri, waa la kulmi karaa, yani waa shay la kulmi karo. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Cajiibku waxa walaalayaal aayadda qur-aanka halkan marka laga bilaabo, waladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir, idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur, takaadu tamayazu min alghayri, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Halkan waxaa ku jira saddex shay oo cadaabta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ka warmaya. Awalan, waxa ugu horreya wax weeyaan cadaabtu waa makhluuq ay abuuran tahay alaan imika. Kadalika aljanna, jannaduna waa makhluuq alaana imika. Marka cadaabtu wax la abuuri doono maaha, waa wax imikaba abuuran weeyaan oo jirta. Jannaduna wax abuuran oo imikaba jirta. Markuu Ilaahay jannada abuuray, Jibriil buu diray, uu soo arkay, soo laabmay, ka waran, uu u warramay. Wuxuu yihi ninka maqla ee waxaa Ilaahay abuurtay ee ku caasiya waa cajiib, ee ku adeeci waaye. Cadaabtiibuu soo arkay, uu soo laabmay markuu Ilahay abuuray, ka waran ninka waxaa maqla ee ku caasiyana waa cajiib buu yihi Ilaahow. Markaa way abuuran tahay malaa'igta. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Way diyaarsan tahay. Kuwa Ilaahay ka gaalooba waxa ay leeyihiin cadaab maxaa dhahda la dhahdo jahannam oo meesha ugu darana. Waa kow taas. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Cadaabta waa wax nool, Ilaahay u noolisay, uu ka hadlisay, idaa ulquu fiiha samicuu laha Shahiiq cod baa laba, wahiya tafuur takaadu tamayazu min alghayd. Way cadhoonaysaa, cadhaa buuxisayba cadaabta Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, taasina maxaa ku jira? Inay cadaabtu tahay wax nool oo Ilahay la sheekaysanaysa qiyaamaha. Markuu Ilaahay ku gura cadaabta oo cadaabta laga buuxiyo, laga buuxiyo, laga buuxiyo, waxay leedahay wataquulu hal min maziid, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Waxaa laga buuxiyey wixii makhluuq kaafir ahaa oo dhan min Ilaahay markuu adduunka abuuray ilaa qiyaamaha. Hal imtala'ti wataquulu hal min maziid. Ilaahu ziyaada ma haysaa? Sawad bay leedahay. Marka Ilaahay aayadda hore wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam, wuxuu uhi idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqa. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaam, cadaabta jahannama waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, walciyaadu billah, 70,000 bay leedahay zimaam, 70,000 oo hoggaan. Hoggaankii qoranna waxaa haya buuri 70,000 oo malag. Halkii hoggaanba yaa haya 70,000 oo malag. Malaggiina wuxuu yidhi malagga quraatee hayana min garabkiisa ilaa dhegtiisa, shaxmatu udunay, halkaa hoose dhegta ilaa garabkiisa, shimbirta duushaasi 70 sano u soconaysa inta uu leeyahay. Wamaca daalika marka ay aragtay bini aadamkiiyo halkaa lagu xisaabinayo way ka soo siibanaysaa, ma xajin karayaan. Waxay doonaysaa faraaciintii iyo haamaaniintii iyo yaa walciyaadu billaah raggii Ilaahay ku dheeldheelayay ee adduunka buuxiyey ee kufrigu buuxiyey ee Ilaahay ma jiro yidhi amba Ilaahay maaragtay wax kasta ku sheegay bay kusoo ordaysaa. Markay kusoo ordo, markay kasoo baxsato, waxaa yaab badan waxa weyaan ma qaban karayaan, mana joogsanayso ilaa uu Ilaahay ku dhahdo joogso. Waa marka Ilahay ku joogsato. Limaada Ilahay ku takaadu tamayazu, cadhaa buuxisayba, cadhaa buuxisay. Wuxuu yihi Ibnu Adham raximahullah, sheekh la oran jiray, makhluuq aan caqli lahayn baa cadhooday Ilaahay dartii. Qofka Ilaahay dartii u cadhoon waaya muxuu yahay? Annaka weyaan Ilaahay oo lagu horcaayo ood cadhoon laadahay. Hadda ma dilayso qofkaa dili, laakiin waa inaad cadhootid, waa inaad nacdid, waa inaad meesha ka kacdid, waa inaad waajibka u sheegtid. Laakiin haddaad sac noqoto iskala fadhidid, ya cadaabtii baa cadhootay oo inay cunto doonaysa kii Ilaahay caayayey, kii Ilahay diidan subxana watacaala. Takaadu tamayazu min alghayd. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala cajiibka, kulamaa ulqiya fiiha kalimatu lfawj bila isticmaalay fawjan, meelo badan fawj fawj qur-aanka maxay rabtaa fawjku? Cadaabta waxaa loo galaya afwaajan, fata'tuuna afwaajan, koox koox. Dadka cadaabta galaya waa kooxo, jannada dadkana waa kooxo. Cadaabta ayaa galaya matala almushrikuun waa koox, almulxiduun waa koox, mulxidiinku Ilahay ma jirin. Kuwii salaada ka tagay waa maxay? Waa koox. Kuwii zakada diiday waa maxay? Waa koox. Kuwii maaragtay dheeldheelaya Ilahay ku dheeldheelaya almustahzi'uun waa koox. Kuwii khamriga xalaashaday iyo khinsiirku waa maxay? Waa koox. Kuwii ribada xalaashaday waa koox. Maxaa loo galay marka cadaabta? Maxaa loo galayaa koox koox, maaha toltol, ya maaha jirjidh, madowga maaha, cadaanka maaha, Soomaali maaha, Canfar maaha, Suudaan maaha. Waxaa loo galay waa afwaaj, afkaar baa lagu galayaa. Kuwii Ilaahay ma jira yidhi baa loo yeedhayaa. Ma jira soo maahayna kale ila markuu Ilaahay kasoo horbaxaba, wayudcawna ila sujuud, oo loogu yeedho inay sujuudaan, ay muuminiintu daataan, dhagax bay noqonayaan, dhabarka adkaanaya. Waar dee sujuuda ma karayaan, liannahu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun. Way diideen bahay, maanta way hadhayaan, way socdaan, mugdi baa la dhex marinayaa. Marka mugdigaa la mariyo, mu'minkii iftiin baa u baxaya oo halkan ka baxaya oo sujuudaya, oo gacmihii ka baxaya weysadii, oo lugihii ka baxaya. Markaabay daba socdaan, waxay leeyihin unduruuna naqtabis min nuurikum, war bal neero suga nuurkiina waxuun ka qaadanne. Naqtabis nuur maqla iyaku naqtabis weeyaan. Markaabay ka leeyihiin muslimiintuna, ilaa shalay baa lagu dheeldheelayay, wadaad baa lagaa lahaa, ya forforarsanaya, aaryere, dib u socod, mutadarif, antigrist, diinta isku adadkeynaya, maxaa wax lagaa yidhi ya oo lagu dhaldhalay. Ayaanta iyakuna maxay samaynayaan? Dabadiina eega, gadaal jeesta yaa odhanaya, halka dambe yaallaa nuurkii. Markay jeestaan, faduriba baynahum bisuur, derbi baa la taagayaa, baatinuhu alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Halkana waa naxariis, halkana waa maxay? Waa cadaab. Waa mukayaf weyn, waa kalmasiir weyn.
Mukayafka halkan muxuu ka soo saaraa? Kuleel. Halkana qabow firsa walaalayo. Ya iminka markuu Ilaahay muxuu yidhi? Marka ay maraan oo idaa ra'aw, markay arkaan dadka muslimiinta ah, yataqaamazuun, waa iska yara saqanayaan. Okay, haddaad telefishinada daawatiin iminka taqaamusku muxuu noqday? Taqaamusku wuxuu noqday qof muslimaa lasoo saari oo garh leh oo cibaado leh, waxaa la leeyahay bal ninkan eega, garh buu la baxay. Iminka markay garhka ka dhigaan xadaaran maxay sameeyeen? Ya dhalinyaro yar waxaad arkaysaa iminka garh la wada baxay. Waxaa garhku la baxay waa modern, waa modern. Shalay modern maahayn. Shalay markii garhku shalay muxuu ahaa? Nabi Maxamed modern maahayn. Iminka waa la baxay, laakiin waa lagu caay, koofiyad baa lagu caay, haddaad khamiiska qabsataa lagu caay, haddaad maaragtay gabadha xijaaban baa la caay, wixii oo dhan ilaa qaar madaxteennii ay inxiraafeen. Nin dhan oo amiir almu'miniin oo waddan islaam xukuma ayaa maaragtay wuxuu ku hadlaya baryahan maqlaysa sooma maqashaan wuxuu ku hadlo, waa cajiib. Ilaa uu yihi Nabi Maxamed islaan yahuudiyadu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabi Maxamed naag yahuudiyadu qabay? Mayma qabin Nabi Maxamed naag yahuudiyada. Nabi wuxuu qabay gabadh asalkeegu yahay reer Bani Israa'iil. Yahuud waa diin, reer Bani Israa'iilna waa jidh. Okay, gabadhii reer Bani Israa'iil maxaa ku dhacay? Waa islaamtay. Yaa magaceegu? Safiya bintu Xuyay. Aslamat watazawajaha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ilaahayna u guursaday. Marka gabadhaas nabigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam, hadihi almar'a aljamiila, gabadha aadka qurux badanee ku hinaasi jirtay, ka masiiri jirtay, maxaa dhahdaa? Umuna Caaisha. Marka iyadana umuna bay noqotay. Naag annaka diintu naag yahuudi nabigaygu qabay max dhici karaya? Ayaan kalena wuxuu ninkaa madaxa Nebi Maxamed waa lagu hordaansi jiray. Annagu waxaan maqlay Nebi Maxamed waa lagu hor ciyaari jiray, lagu hor gabi jiray, lagu hor nashiidadii, lagu hor heesi jiray, laakiin Nebi Maxamed baa lagu hor daansayey. Daansku macnuu leeyahay, daansku, twiisku muxuu leeyahay? Macnuu leeyahay. Marka markuu qofku fasaado waa dheeldheel. Waidaa ra'aw muxuu ilaahay yataqaamazuun, laakiin muxuu leeyahay? Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maanta inta meel la fadhiisiyo mu'miniinta iyo ku qoslayaan kuwa shala dheeldheelaya. Ya marka baa hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu, ma laga abaalmarin mise laga abaalmarin? Waa laga abaalmarin Ilahi subxana watacaala. Okay, taasina waa arrinta labaad ee ku jirta aayadaha cadaabta. Ilaahay naga badbaadiye subxana wa tacaala. Arrinta saddexaad, cadaabta maxayna gelinaya walaalahayo? Limaada yadkhulu linsaanu cadaab? Wuxuu isticmaalaya caqligiisii. Malaa'igtu maxay ka leedahay? Alam ya'tikum nadiir, warmuuna inii iman mid inii diga? Jawaabta maxay? Qaaluu bala qad jaa'anaa nadiirun fakadabna, anakaa beeninay, waqulnaa maa nazala allahu min shayin antum ilaa fi dalaalin kabiir. Soo saas ma ahayn? Maxay raaciyeen? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna. Okay, waxyigana maan dhegaysan, caqligana maan shaqaysiin weyaan. Ya walidaalika waxaan idhahdaa dadka naarta galaya waa laba qolo: waa gaalo iyo dad muslimiin sheegta oonan u qalmin inay jannada galaan, naarta galaya. Kuwa gaalada maxaa gelinaya? Kuwa gaalada waxa gelinaya waxyigay diideen, maa kunnaa nasmac. Muslimiintana maxaa naarta gelinaya? Waxay shaqaysiin waayeen caqliga aw nacqil, caqligii bay shaqaysiin waayeen, caqligii bay xidheen. Marka diintoodii bay fool xumeeyeen. Diinta islaamka quruxda badnayd ee dadka loo bandhigi lahaa baan fool xumeynay, waa tashwiihinay. Maa kunnaa fi asxaabi saciir. Okay, dad fara badan oo muslim sheeganayo maanta muslimada runka hayn baa jirta. Marka laysa min cadli illah, cadaaladda ilahay kuma jirta inuu jannada gasho, liannahum laa ilaha illa hum bay leeyihiin. Ka waran ninka muslimka ah ee daaciga ah ee ka fuloobaya inuu idhaahdo war waxaanaad samaynaysid hebelow, shalayna xaaraan ba ahayd, maantana waa xaaraan, ee dhahaya maanta hadduu boqorkii waa xalaal yidhi, anna dee waxaan yeela kari maayo, waa iska xalaal. Oo shalay maxaa ahayd? Waa xaaraan ba ahayd. Maantana shalay maxaa ahayd? Maantana limaada? Okay, itifaaq bay ku hayaan culammada Sacuudigu, Allah maaragtay tawil acmaara, cumrada Ilaahu u barakeeya wayahdiihim. Waxay muttafaq ku hayeen heesahoo dhan inay xaaraan yihiin. Qardaawi iyo Ghazaali iyo Shacraawi way isku wada diideen, war in baa xalaala, heesahayna waa xaaraan, may wada xaaraan. Maantana may wuxuu yidhiba sheekhii weynaa ugu weynaa, bacdulqinaa'i xalaal, heesaha qaar baa xalaala, lianna boqorkii baa furaya meesha ugu weyn bisha mee oo lagu heesayo. Waxaa kaloo cajiiba, Sheekh bin Baz raximahullah wuxuu yihi qamaarka in la ciyaaro waa maxay?
Waa xalaal. Waxaa la soo saaray sheekh weyn oo gorkaa ku joogo oo qimaarka ciyaarayaba, oo maxaan u ciyaari weyne berigii hore naga haystay, waxaan looga baranayay xaramkuu tujin jiray, isagii oo qimaarkii ciyaaraya la hayaa oo meesha dhex fadhiya, oo culammadii waxaa la furay qimaar weyn. Wuxuu leeyahay baashi waa caqligay kordhisaa, baashani baalkan turubkan la ciyaarayo, alaabtani maskaxday kordhisaa, laakiin aniga waqti badan baa isoo dhafay ku leeyahay, oo culammadii hore waa shay lianna boqorkii baa yidhi iminka qimaar baan furaynaa, khamaarkaan furaynaa. Ya akhwaani fillah, shuf hada diina kuwaas maxay yihiin waxaas yani waxaas ya muxuu yidhi raximahullah sheekhana maaragtay Cabdillaahi Mubaarak, sheekhii la oran jiray, diinta islaamka laba qolaa iyo ilaahay ku halaagaa buuri, boqor daalima iyo caalim u saxeexa dulmiga. Qalinku waa caalim, boqorkuna daalim. Maxaad rabtaa? Waxaan baan rabaa, waan kuu saxeexay, wad fatwadii. Hada huwa khatar ya walidalika ninka sheekhi waa inuu ku xuroobo dulmiga, laa boqor walaa hebel. Qur-aanka waa inaad sheegtid un daa baa low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan. Wallahu tacala aclaa waclam, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi.